Ila dhegayso.
Dadka qaar baale waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan fanaanadu show kuma qabsan karto Hargeysa ilaa iyaga la maro. Arrintaasi u aragta adugu?
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya.
Abwaan Jihaya wuxuu yidhi car waa qofka yidhaahda Kiin Jaamac show ku qabsamaysa magaalada Hargeysa. Sidoo kale Qamaar Sugaani wuxuu yidhi meesha system baa ka jira, meel show lagu baajiji karo comment iyo like maaha.
System dowladeed baa ka jira magaaladan, maaha reer comment magaalo ay maamulaan.
Halka Daaha Gaasna uu yidhi magaalada Hargeysa yaa been laguu sheegay, show kuma qabsanayso, cidina ku iman mayseen. Arrimahaas ayaan doonayaa inaan isdul taago. Hal waxaan odhanayaa guud ahaan shacabka Somaliland oo isku duuban, halla waxaan odhanayaa Daaha Gaas, halla waxaan odhanayaa Kiin Jaamac, anigoo ka shidaal qaadanaya hadalkii BK uu yidhi maanta.
Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya.
Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad inoo like garayso, inoo share garayso. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, ma jeclina maanta hadlee, Khaalid Kaamil oo aad ogtihiin fanaaniinta qarniga jira. Hadda maaha fan qabyaaladna maaha, fanaaniinka jiilkan jira kaalinta koobaad ugu jira maanta. Cawaale Aadan baaba u qirayba.
Iga dhig adoo bartaa kaag, laakiin fanaaniinta kale soo wala hadhay yaa is odhan kartaa ugu laxan macaan yahay ama ugu laxan wanaagsan yahay?
Allahu akbar! War anugu weligay waxaan ku idhi runta fanka weligay kama sheegi waayo. War Khaalid Kaamil nin maya, ninkaa fan ha laga eego, ka baxa fan madooni Khaalid Kaamil ka eg.
Show waa loogu diiday inuu magaalada Hargeysa qabsado. Laba show buu soo dhejistay, daadka iyo toga Hargeysaa la raaciyey. Yah, mar saddexaadna iskumu dayay show inuu soo qabsado, halka Kii Jaamac oo maalintii shalayta timina la leeyahay way qabsanaysa ayaa la hadli karaa. Qodobkaa inaan isu taaga doonaya. Horta marka koowaad Daaha Gaas baan ka horreynaya, anigoo muuqaalka cadaalad ka dhigaya. Daaha Gaas hal mid baan odhanaya: war Daahow, haddii aanad kartanayn Kii Jaamac waxaad ku haysataa Faysal Bootaan bay soo hadal qaaday. Adduunyada waxaan ugu necebahay ninka Faysal Bootaan wax ka sheega. Wallaahi, wallaahi, anigu hadalkama sinaysto, waayo Faysal jeelka wuxuu ugu jiraa waa aniga, adiga iyo dhammaanteen buu darteen ugu jiraa. Laakiinse hal mid baan ku odhanaya Daaha Gaasow: Cabdisalaam Germany oo ina adeerkeena oo Faysal Bootaan siduu u caayay u aflagaadinayaad og tahay, dee magaalada Hargeysa dhexdeedu joogaa, cidina may xidhin, cidina waxba kumay samayn. Yah, xaflada isaga laftiisa xafladaha loo qabanayay. Dee mar haddii keen adeerkeenanu qaban weynay, dhuuntaa ka lisi weynay, runta u sheegi weynay, Kii Jaamac maxaynu ku haysanay? Yah, haddii Kii Jaamac aynu qabsanno, arrinka si kalaa loo dhigaya, in gabadha Daarood ahaan loo eryanaya noqonaysa. Marka waxaan ku leeyahay abwaan, xaalka hoos u dhig, dhulkan hubka hoos u dhig. Yah, gabadhana waan ogahay inay khaldatay, Faysal Bootaan cayday, aflagaadaysay, yah, qolada argagixisada ee Laascaanood soo safatay. De maxay marka koowaad horta waa gabar, mar saddexaadana, mar labaadkana waa gabar Daarooda weeyaan, oo in Daarooda loo eryanaya la moodaya. Mar saddexaadana dee isagoo Germany joogo Hargeysa iyada miyaynu xodhan karaynaa? Mid kale aan intaan Daaha Gaas ka bixin aan ku sii odhanaya: Daaha Gaasow, haddaad cid u hiilinayso inaad Khaalid Kaamil oo iminka kooxdaada ka mid inaad u hiilisaabeed, yaa in hadalka laga sinaysta maaha. Khaalid Kaamil oo laba show, dadka qaar waxay wararka anu waxba ku qoran maayeen, dadka qaar ba waxay sheegayaan showgiisii in adigu aad baajisay, ciidda raacisay, oo aad tiri kooxdayda malmo dhowda aan kooxdaada ku soo biirin ilaa aad ku soo biirtay show ku qabsanaysa magaalada Hargeysa, inaad adigu tiri baa igu maqaala ah. Run iyo waxay tahay garan maayo, adiga iyo Allaha. War haddaad cid u hiilinayso, ninka Khaalid Kaamil ayaa kooxdaada maanta ka mid ah inaad u hiiliso oo showgaa u qabataabeed. Aan ku soo noqdo Takii Jaamac. Horta Kii Jaamac ay soo dhow, ana kuma taageersan, horena kuma taageerin, maantana kuma taageersan, may garatay? Laakiinse showgaaga sida igu maqaala uu dhacaya. Haddaba hal kelmad baan ku odhanaya, anigoo ka shiidaal qaadanaya Hadalkii uu ku yidhi BK wuxuu ku yidhi imka raggii maanta meesha ka hadlayay dhammaantoodba markaad eegto wax qarannimada Somaliland ka hadlaya, qadiyadiisa ka hadlaya, isagoo inanta ka xishoonaya buu Somaliland u damqanaya. BK Maxamed Saciid BK Waddani buu taageeraa. De dadku kale xisbi way noqon karaan, laakiin ninka libtiisa lama walaal fanaanka keliya ee heesaha qarannimada Somaliland ugu badan ee qaaday Somaliland. Wuxuu yidhi ku soo dhawo showga Hargeysa waad qabsanaysaa, una diyaar garow inaad heese fara badan oo qarannimada Somaliland ana qaato oo weliba Hargeysa lagu ammaanayo yidhi.
Kiin waan la kaftamaya, waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heese badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya.
Anugu taa dood baan ka qabaa, anugu hadalkaaga shidaal ka qaadanaya. Waxaan leeyahay Kiin Jaamac maaha qarannimo iyo halkaa inaga dhig, Hargeysa qaar lagu ammaanaya halkaa inaga dhig. Waa inay soo qaadaa hees magaceeda la yidhaahdo Laascaanadu waa Somaliland, oo weliba abwaanadaa soo dhaweynaya maanta, Jiheeyo difaacayey, Laabsaalaxo difaacayey, ya iyo abwaanada kale inta hees samaysaan war gabadha u dhiiba heestaa magaceeda waxaa ku magac dartaan Laascaanadu waa Somaliland, abadkeedna ka go'i mayso, Somaliland bay ahaanaysaa. Hees magaceeda saa la yidhaahdo hala sameeyo oo ha loo dhiibo. Hadday diidda miya, taa magaceedu waxay tahay inay waddadii hore ee 25-ka Ogost ay hayso oo weli ayna sii caayayso dee oo ayna aflagaadanayso. Waa xujo adag oo dadka iyada taageersan ee daaroodistigka ah ay ku kala fogaanayaan. Innaguna inta waxba ogaran yaa xujo kaga dhigayno, ceebna maaha taas dee walaalayaal. Marka waxaa leeyahay heestaa gabadha ha loo dhiibo, waana inanteennii ha la soo dhoweeyey, may garatay. Abwaanadan ishaystana waxaa leeyahay shamoyuu naga xishooda, may garatay. Hubkana hoos u dhigaa, nimantooda baa tihiin. Nimanka daahagaas cid baan isu xignaa, haba jecel marka laga dago lama ninoo Muuse Sheekh Isxaaqa, Bukar Jibriil Kisklete, Muuse Abukar, Cabdiraxmaan Muuse baan isku nahay yaa, haddana xabadda isu kaa jirta. Laakiinse laba hal mid baan ka simanna, qadiyadda qarannimada Somaliland baa ninkaa ku taageeraa. Hadalka lagama gogortamo yaa, ninku siduu doono ha i xumeeyo, ha i dhibaateeyo, laakiinse inta keliya ku taageero waqad Laabsaalax qadiyad qarannimada Somaliland uu ku adag yahay, Jihayo uu ku adag yahay, ma garta. Daahagaasna waa la mid. Iminka Jihayo kale wallaahi abwaanadan aad u taageeraa buu ka mid yahay. Ilaahay dartii baan oo jecel ninkaa, waan salaamaya, waan ku salaamaya awaan, may garat. Horta taa taasaa leeyahay. Midda kalean ku daraya reer Somaliland, guud ahaan shacabka Somaliland, muuqaalka in leegare qodha iyo xeera ee sheegare oo meel foga gaarsii. Soomaalida kalena wayna maqlaysaan filaya. Waar isku hayn iyo kala hayn aynu kala dayna walaalayaal, ama sidaa aynu noqono walaalayaal, sidaa oo micnaheedu noqonayso inaynu Soomaaliya ka go'onay oo aynaan dib u eegin, iyo inaynu gaariga dib u kala celinno oo Muqdisho ka degno. Weliba Somaliland isma saanle reerka Isaaq la yidhaahdo ee aan ka soo jeedo ee midba dhinac u tukanayo ee Somaliland ka dhiganaya nin waliba siduu jecel yahay. Yah, hadda dastuurkii Somaliland iyo magacii Somaliland nin waliba siduu jecel yahay buu ka dhiganaya. Ya iminka daaha gaas markaad eegto, inanta qabiil ahaan u maagi maayo, xumaan u maagi maayo, ya cadaawad kama dhaxayso. Ya waxaa la eegaa qofka boontigu ka hadlayaa la eegaa. Haddabay garatay, qaar baa si kale u rogaya. Maaha ina daaha gaas, wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi colaad baa naga dhexaysa ninkaa imkaan aan hadalhayo, laakiin ta boontiga uu ku saxan yahay. Ya maaha inanta inaan ka hadlayo, maaha boonti qarannimada markuu ka hadlayo qofka waa lagu taageera. Ilmaadaya Somaliland niman baa doonaya inay malooli ka dhigaan Somaliland, niman baa doonaya inay dhufaanaan Somaliland, niman baa doonaya inay taageerada ka banjiriya walaalay. Cid walba le, cid gaara hadda maaha oo Somaliland ka dhiganaysay doonaya inay ka jaraan. Ilmaan iyo hadalka lama saarnaadee Isaaqow, maanta dowladda Soomaaliya waxaan arkay hadda waa dowladda burbursan, Muqdisho aan wada haysanin. Dowladda Soomaaliya lagu sheegaya golaheeda wasiirada fadhiidka maarta baarlamankeedan cashuurta Soomaaliya, cashuurta shacabka laguma meeliyo. Waxa weeyaan waa qof dumaroo dibadda laga soo biilinayo weeyaan. Maraykanka, waddamada caalamka beeliya. Dowladda aan Muqdishoba ka shaqaynin maanta waxay la soo degtay laba diyaaradood. 30 sano inagoo dowlad ahayn Warya, ila hadalka lagama sinaystee. Iska daa diyaarada, irbad lamaynaa soo degin. Muusa ugu dhowaa oo diyaarada yar la soo degay, waynagii cayaaf lagaada ka dhigayn. Warya, maantana ina yar showgeeda isku haysanaa, dhigan maysidin, way dhiganayna, waynu isku haysanaa ya, oo inagoo la kala xintimina, la kala safanayna, oo hebel ku xumee, ninkaa Isaaqa ku xumee. Qaar baa waxay ku leeyihin Habar Jecla Hargeysa ma degto. Warniyo imaada riyaari baan inii sheegayahay. Nin baa waxaa laga haya, mataqaanaa, geel annaga dhaqana la cid ku faantuu waaye ya. War Somaliland marka laga hadlayo, nin walba waxbuu ku qabaa, nin walba waxbuu gashadaa. War annagu dhimasho iyo dhaawac baanu gashanaa, dhimasho iyo dhaawac baanu gashanaa. Run baan kuu sheegaya walaale, may garatay ya? Abaalgudkooduna wuxuu noqdaa cayaaf lagaadaan kala kula noqonaa ya. Haddaba may garatay? Waxaan leeyahay walaalayaal, hal mid inaynu ka sinaano miyaan ahayn? Qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland inaynu ka sinaano miyaan ahayn? Iminka tusaale baan ku siinaynaa. Ninkan waa Faysal Bootaan, daadiisa misaad ku qiyaasa? Ugu yaraa waa 70 jir ya. Isagoo 70 jira wejigiisa maxaa ka muuqanaya? Madhaashi baa ka muuqanaya? Dhardhaar baa ka muuqanaya miya? No, dhinac walba nabar baa kaga yaalla. Inama yaryaroo khayrkaaya, ninkaaga surwaalku ka dhacayo ee Hargeysa degow baan la hadlayaa, ninkaaga surwaalku ka dhacayo ee dhaashdhaashto baan la hadlayaa ya. Adigoo xaraganaya surwaalku kala dhacayo, isagoo da'daa jooga, inama yaryaroo khayrkaaya inta gacanta ku dhigeen ya ayay dhulkiisa u jiijiideen oo xabsiga Laascaanood ku tuureen. Meesha lagu qabtay isbaara muu dhiganin ya, umuu shaqo tegin, carruurtiisa maganaysa dan kale umuu aadin. Adigoo surwaalku kaa dhacayo buu ku difaacayay. Waxay ahayd qofka Faysal soo hadal qaada inaad u cadhooto, damqato oo qalbiga ku jiraysaabay ahayd. Laakiinse inaad cid gaara ku riixdo ta hebel baa laydinka haystaa, waa ku gunnimaniyo, waa ku gunnimo ya. Wallaahi waa ku gunnimo iyo bilaahi iyo tallaahi. Rug baa kala hadlaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Dagaalkii Faysal baad ku jiray, maganaysa, hal mar buu dhaawacmay xilligii Gooja Cadde. Abdee baa loo qaaday, xabadaa laga soo saaray. Waryaa, xabada nool nool isagoo da'daa jooga markii laga soo saaray, isagoo dhaawacoo haddaan caadi bogsanin, Hargeysa ku soo noqday. Muuse, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheeray, wuxuu yidhi: "Nin weyn baa tee, iska naso, waxba jiiddaa ku noqonin." Wallaahi wuu diiday. Shaqa iga kala daadsan buu yidhi. Shaqada ka kala daadsaneed maalintaa uu sheegayey oo isagoo dhaawaca uu jidda hore ugu noqonaya, ma garanaysa? Inanka yar surwaalka ka dhacaya Hargeysa joogaan la hadlaya, adigu difaacay. May ahayn inaad maanta aflagaadayso oo cid gaara ku xisiixda, may ahayd. Ina gumeedyo, ina gumeedku dhalay. Adduunyada marka laga hadlayo Isaaq, ninkan ugu necebahay waa Cabdisalaan Germany. Soo isku hamidi wax aniga waxba igumuu samayn, imuu caayin, waxba imuu yeelin, laakiin ninkan buu caayay. Ninkan uu maanta aniga xabsi igu jira. Midna waa kugu daraya, 70 jir inuu yahay maarata, macaan buu qabaa, dhikar buu qabaa. Waryaa ya, waxaan leeyahay walaalayaal, isaga iyo ragga la xidhanba aflagaadada ka daaya. Inay gumadi galka yoolka waa nin taliya isaguna ku xidhan magaalada Laascaanood ku xidhan. Inaad ixtiraamto ayuu xaq u leeyahay, inaad ixtiraamto ayuu xaq u leeyahay. Markaa imaada rayaale, war Somaliland ciyaarta laga daayo. Meel yar baan kaa tusaya Laascaanood waxyaabaha ka socda saad u aragtaa. Maanta nin Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil ah oo xisbiga Kulmiye iska casilay, hadallada xikmadda badan leh ee jecladu ay ka muuqanayso aniga waa igu dhibcaan. Qofkii doona ha yidhaahdo, muhiim maaha aniga. Qaar baa yidhahda qabyaaladasta yaqaanada rabo. Ninkaasu ninkii maanta Kulmiye iska casilay buu ahaa. Wuxuu ka hadlayay Laascaanood buu ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa arrinta Laascaanood ka socota? Arrin yar maaha, mana aha arrin xalkeeda ku ekaanaysa, may garat, laakiinse waa arrin loo samaystay in Somaliland lagu burburiyo." Qaar ba waxay moodayeen haddii Laascaanood qolada maamulka loo sameeyo inuu wixii halkeeda ku ekaanayso. War iminka faryaradeeda maarta haddii kasal igaga dhac maanta, Ilaahay naguma keene, annaga iyo islaamabe, dee kasalka farta ku ekaan maayo. Haddaana farta iska jarin oo gam ka siinin ama dee lay daaweynin ya, step by step ya, jirkoo dhan buu ku fidinaya. Waxa Laascaanood ka soconaya maamul samaynta oo gebagabada ku dhowna, wax haddii maanta lagu guulaystay maamulkaa laga hirgeliyo oo Warsageliya Dhulbaanta heshiiyaan, walaalo, wax halkeedaa ku ekaanaysa maahee, waa wax soo fidaysa oo hirfaa u laabaysa Somaliland weeye.
In dowladdii Somaliland iyo shacabkeedii Somaliland ay gacmaha isdul saartaan oo naacda guraan oo inan yaroo maalayacniyo isqaawisa aynan isku qaqabsanno may ahayn, may ahayn. War anigu Somaliland kala la hadli maya, Isaaq baan la hadlaya. Waa laba inoo kala doona wixii u dhexeeya waa yacyood iyo nacsnimo weeyaan. Waa inaa Soomaaliya lagu celisaa jaaniskaan inaga lumine ya oo Soomaalida kale waxla qaybsanne iyo in qadiyadda Somaliland dhab inaga ahaato warya, oo nin walba reerkiisa ay kala muhiimsanaato qarannimada Somaliland, nin walba reerkiisa uu ka horraysiiyo qarannimada Somaliland. Mid inaynu ka sinaano weeye walaalo. Wixii Somaliland wax ka sheegaa, ciidanka wax ka sheegaa, calanka Somaliland wax ka sheegaa, qadiyadda Somaliland dhowr sano Soomaaliya konteynerka ugu xirannahay, wixii wax ka sheegaa waa inaynu adeer ka damqannaa weeyaan, ka gilgilannaa. Laakiin adeerka baa dambaabayo, waa in adeerka yaa la soo hadal qaaday. No, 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 waxaas inaguma soconaysa adeer. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaraya, muuqaalo kalena weliba waa soo wadaa. Yaa kii jaamacana waxaan leenahay wayna waxaan kaa sugaynaa hees magaceeda la yidhaahdo Laascaanood waa Somaliland, abidna ka goy mayso. Haddii taa aad diidda miyaa dee inaad shan qoonsamaysa meesha ka tagdhe.